Halkan waa bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka jira isbeddelo badan oo dhinaca nolosha ah. Waxaa sii kordhaya horumarka dhinaca dhismooyinka. Sannado ka hor Muqdisho waxay ahayd meel uu burbur xoog leh uu ka muuqdo, balse hadda waa ay ka duwan tahay. Waxaa dib u dhis ballaaran uu ku socdaa goobihii uu saameeyey dagaalada. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxay ka hadlayaan sida horumarka ay u sameynayso magaalada caasimadda Muqdisho iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in caasimadda ay horumar ballaaran oo dhinaca dhismooyinka ay sameyso.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Idriis, ku nool magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley. Magaaladu waa magaalo aad u qurux badan oo bilicdeeda aad u soo laabanayso. Sanadihii la soo dhaafay aan ka gabanayno waxyaalo badan oo dhismadihii iyo wixii dhan ay soo laabanayaan. Aan arkayno magaaladii, gaar ahaan hadda meeshaan ku sugannahay Taleex, waxaa ka socdo dhismooyin fara badan. Waxaan u jeednaa subermarketyo, waxaan u jeednaa dadkii soo laabanaya dalkii, waxbarashadiisa horumarayso, waxbarashada ardaydii iyo dadkii isdhexgalkooda oo aad u wanaagsan yahay.
Runtii sadar Muqdisho aalka dhan, magaalada Muqdisho siday soo ahaan jirta xilliyadii hore iyo xilliga hadda la taagay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Horumar badan ayayna ku tallaabsatay. Xilliga hadda la taagan iyo xilligii hore, xilligii hore maanan la arkaynin waddo dhisan, xitaa lama arkaynin. Waxaa arkaysa meel wadooyinkooda oo kalantood meel god eh iyo meel oo bur eh. Hadda waxaad arkaysaa laami aad u qurux badan oo aad u nuuraayo iyo maxaa la dhahayay marshabiyoodida aad u qurux badan, guryihii oo aad u qurux badan. Runtii Muqdisho waxaa la dhihi karaa xilliyadii hore iyo xilliyadan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaana rajaynayaa xilliyada soo socdana inaan sidan kasii qurux badnaan doono.
Wallaahi waagii hore iyo hadda hadday fiican tahay. Hadda waxaan dareemaynaa isbeddel oo aad u fiican oo kii hore oo mid ku duwan, kii hore kana ka fiicanaa isleeyahay.
Jamiile Cabdulaahi iyo Yaxye Yuusuf waxay ka mid yihiin dhalinta dalka dib ugu soo laabatay. Waxay dhankoodu ay sheegayaan in wax badan dalka uu iska beddelay inta ay ka maqnaayeen.
Anigoo ah qof qurba joog ah oo hadda labadii sano u dambeysay waddankan Soomaaliya ku soo noqonayay, runtii ma aysan jirinin xawaaro aad u fiican oo waddankan ka jiray, sida dhismaha, sida ganacsiga. Hadda waxaad moodaa dadkii inay dalkoodii fahmeen iyo dantoodaba oo dalkooda u soo noqonayaan oo ay samaysanayaan horumar, macnaha wixii naga xumaaday dib in loo hagaajinayo.
Magaalada Muqdisho iyo khaasatan maanta aan ku noolahay horumar aad u weyn ku tallaabsatay. Haddaan fiiriyo dhanka horumarka bulshada, ganacsiga ha noqoto ama dhanka waxbarashada ha noqoto, waqtiyadii 2017-dii iyo haatan ku jirno 2019-kii, waxaan isdhihi karaa magaalada Muqdisho waxyaabo badan aad badan isaga bedelay, ama dhanka waxbarashada ha noqoto ama dhanka ganacsiga ha noqoto. Waxaan isleeyahay magaalada wax badan baa iska bedelay.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.